Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xasuus Qor Dhakhtar, idiin qorto, idiin diyaariso Doctor Hibaaq Buubaal, ay kasoo diyaariso magaalada Hargeysa. Markaad waqtiyada qaarkood aad dareentid inaanad riyo wacan aanad arkayn, aanad ku riyoonaynin, ama inay salaadaadu iyo ducadaada la aqbalayn, markaad dareentid Ilaahay inaanu kula hadlaynin ama aanad dareemin dhadhanka iyo macaanka cibaadada, markaad eegtid duruuftaada iyo dhibaatada ku haysata iyo dulmiga ku haysta noloshan aad ka fakartid, markaad aragtid inaad dadaalaysid oo aad tabcaysid oo natiijadii aad doonaysid aad filaysid inaanad helaynin, markaad dareentid aad aragtid arsaaqadii iyo ubadkii inay habsaameen, albaabadii inay xidhmatay, markaad marmar qaarkood aad isla hadashid aad tidhaahid Ilaahay ducadiigama aqbalayo, malaa Ilaahay ima jecla, taasna waxa ugu wacan dunuubteeda wacan. Markasta aad muruga aad dareentid, waxaad xasuusataa Suurat Adduxaa. Suurat Adduxaa waa suurad gaaban oo inta badan salaadaheena aan akhrino, laakiin uma fiirsano qiimaheeda, mana dhuuxno macnaheeda, mana garanayno awoodeedii qiimaheeda weyn ay leedahay. Suuraddan waxay gaar u tahay oo kusoo degtay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo taasuna ugu wacnayd dareen uu dareemayay iyo murugo haysatay. Waxaanay u gaar tahay qof kastoo muslima oo dareenkuu nebigu dareemaya caleyhi salaatu wasalaam ama dhibaato nolosha ay haysato. Suurat Duxaa waxaa loogu talagalay nabadgelyo inay wadnahaaga ay geliso, niyadaadana kor u qaado, yayna kaa dhigto qof si saxan u fakaraya oo noloshiisa ku faraxsan oo khayr iyo wanaag Ilaahay ka rajaynaya. Suuradda Duxa dhowr shay oo kala duwan baa la sheegaa sababtii usoo degtay. Culimmadu qaarkood waxay leeyihiin Jibriil ayaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u iman waayey, Qur'aan kusoo dejin waayey muddad gaadhaysa 6 bilood. Riyo wacanna nebigii caleyhi salaatu wasalaam waqtigaasoo dhan muu arkin. Sababta kalena qaarkood waxay ku leeyihiin nebigii caleyhi salaatu wasalaam 3 cisho ayuu xanuusto, gurigiisa uu ka bixi waayey. Markaasay u timi Um Jamiil, zawjad xaaska Abulahab, oo ay ku tidhi: "Waxaan arkaa shaydaankaagii inuu kaa tegay." Shaydaankaagana waxay uga jeedaa Jibriil. Waxay aaminsanaayeen nebigu inuu caleyhi salaatu wasalaam uu jinka la macaamilo. Waxaana culimmada qaarkood ay leeyihiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Jibriil uu ka habsaamay ayaa gaaladii Quraysh ayaa bilaabay inay hadal xum ay ku idhaahaan, oo waxay bilaabeen inay ku idhaahaan "qalaahu rabbuhu", ay macnaheedu ay tahay saaxiibkii ayaa ka tegay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu waxaasoo dhan maqlay ayaa uu ka xumaaday. Wuxuu dareemay oo niyaddiisa ku soo dhacday: malaa Ilaahay kuma jeclaa, malaa Ilaahay wuu ku daayey, malaa ma doona inaad nebi mar labaad aad ahaatid. Fikradahaas ayaa maskaxdiisa kusoo degaysay mar kasta. Daraaddaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo dejiyey Suurat Adduxaa. Suurat Adduxaa waxay Ilaahay uu ku dhaaranayaa marka ugu horeysa waduxaa, yacni wuxuu ku dhaaranayaa qoraxda iyo subaxda iyo iftiimka. Yacni macnaheedu waxa weeyaan uu uga jeedaa qof kastoo murugaysan, khaas ahaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam, indhahaaga fur, eeg qoraxda iyo laydhka iyo iftiinka iyo cadceedda. Ayaamaha noloshu ma wada madooba, murugana kuma jirto. Waxaa jira ayaamo qurux badan oo fiican oo sida laydhkaas iyo iftiinkaas u nuuraysa. Hadhowtana wuxuu yidhi "Walleyli idaa sajaa", oo macnaheedu ay tahay Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa habeenka. Taasna macnaheedu waxa weeyaan qofka dhibaataysan habeenkao dhan wuu soo jeedaa oo wuu fakarayaa oo ma seexanayo oo hurdadu indhihiisa way ka tegaysaa. Hadhowtana Ilaahay wuxuu idhi "Wamaa wadacaka rabbuka wamaa qalaa". Macnaheedu waa maxay? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay kuma nacba, kumanuu ilaawin. Qof kastoo dareenkaasoo kale dareemaya ama duruuf xum ku jira wuxuu xasuustaa Ilaahay inaanu ku nacbayn oo Ilaahay inaanu ku ilaawin. Hadhowtana Ilaahay wuxuu ku idhi nebigiisa "Walilaakhiratu khayrun laka min aluulaa", ay macnaheedu tahay aakhirada ayaa ka wacan oo ka qurux badan adduunyadan aad ku nooshahay. Macnaheedu kalena waxa weeyaan duruuftan iyo dhibaatadan iminka aad ku jirtid waad ka baxaysaa, nolosha soo socota iyo waqtiga kuu soo socda ayaa kun jeer ka qurux badan oo ka fiican duruuftan iyo dhibaatadan aad ku jirtid. Hadhowtana wuxuu idhi "Walisawfa yuctiika rabbuka fatardaa", oo macnaheedu ay tahay dhowaan si dhow Ayuu guushu imanaysaa, farxadduna imanaysaa, baahidii aad ku jirtayna si degdegaad uga baxaysaa, xuquuqdii lagaa qaadayna way soo noqonaysaa. Ilaahay wuu ku siinayaa, waanu kaa farxinayaa si aad u dhow. Hadhowtan Ilaahay xaqiiqada buu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu tusay iyo qof kastoo dareenkaa dareemaya, oo taas oo qofka iimaankiisa ay kordhinayso, uu dareemaya Ilaahay inuu barbar taagan yahay oo Ilaahay inuu mar kasta uu jiro oo xaal kasta Ilaahay uu bedeli karo, xaal wacan uu u bedeli karo. Ilaahay Nabiga Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku idhi: "Alam yajidka yatiiman fa aawaa", oo macnaheedu ay tahay, Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, soo agoon maad ahayn oo agoonnimo kumaad soo korin? Yaa ku barbar taagnaa? Yaa ku ilaalin jiray? Yaa wax ku siin jiray markaad xanuunsatid? Yaa ku daweyn jiray? Taasuna waxa weeyaan fariin Ilaahay u faraayo qof kasta, uu ku leeyahay: waqtigii xumaaya ee kusoo maray iyo noloshii horeyda kusoo martay, yaa ku barbar taagnaa? Iyo markasta noloshaada bedeli jiray, farxad kusoo kordhin jiray? Hadhowtana Ilaahay wuxuu ku idhi: "Wawajadaka daalan fahadaa", ee macnaheedu ay tahay, soo kuma jiran dalaalad iyo mugdi? Soo mugdigii kaamuu saarin oo diinta Islaamka kuumuu hanoonayn iyo cibaadada iyo Ilaahay soo kumuu tusan? Hadhowtana wuxuu ku idhi: "Wajadaka caa'ilan fa aghnaa", oo macnaheedu ay tahay, soo adigoo baahan oo faqiira oo waxba haysan soo qani kaamuu dhigin? Haddaad tahay qani iimaankaaga, inuu iimaankaaga qani ka dhigay ama baahidiinu kaa saaray. Hadhowtan Ilaahay xalli buu siinayaa qof kastoo dhibaataysan noloshan iyo qof kastoo cadhaysan. Wuxuu ku idhi: "Fa ama alyatiima laa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar", oo macnaheedu ay tahay, qof kastoo dhibaataysan ha eego qofka ka liita iyo qofka ka hooseeya, qofka agoonka, qofka baahan iyo dadka ka hooseeya eeg, markaasaad garan karta, aad dareemi kartaa nimcadaha fara badan Ilaahay uu ku siiyey. Waxaan tusaale idiin soo qaadayaa sheeka ku saabsan Suurat Duxaa. Sheekadaas waxay ka dhacday sanadahan ugu dambeysay dalka Masar. Aniguna buug baan ka akhriyey, dhowr websitena waan ku arkay sheekadaas. Sheekadaas waxaa soo qortay gabadh layidhaahaa Lubna Cabdilcasiis, oo sheekh bay usoo dartay. Waxay ku dhacday sheekadaas inan ay saaxiib yihiin oo markaa da-deedu ay noqotay 34 jir. Dhaqanka Carabtana inantu hadday gaadho 34 jir oo aanay guursan, waxay la mid tahay gabadh aada u weyn oo da-deedu aad ay u weyntay, waanay ka xumaadaan. Inantaas hadhowtana markii da-da gaadhay ayaa ninbaa u imi oo soo doonay. Iyadii reerkeedu ninkaas aad bay ugu farxeen oo way soo dhoweeyeen, shuruud adagna kumay xulin, wax kasta way u fududeeyeen, iyagoo u arkaya inay fursaddii ugu dambeysay ay tahay oo inantaas ay guursato. Laakiin inantu waxay u fiirsatay inanka hooyadii inaanay arrinkan aanay ku faraxsanayn oo markasta inanta ay huruufto. Maalintii uu ahaa meherkuu dhacaya ee wadaadkii loo yeedhay, labadii xaafadoodba ay fadhiyeen, inantii, inankii iyo waalidkood ay fadhiyeen, ayaa islaantii inanka dhashay waxay samaysay wax aada u foolxum oo inantii qalbigeeda ay jabisay, niyadeediina ay jabisay. Inantii bay ku tidhi: "Bal kaadhkaaga dhalashada i tus." Inantiidu aana fahmayn bay kaadhkii u dhiibtay. Islaanta intay kaadhkii egtay waxay tidhi: "Allah, da'daadu ma 34 jirba? Aad baad u weyn tahay. Anigu mana ogeyn ina da'daadu intaa ay leeg tahay. Anigu waxaan doonaya inankaygu inuu guursado inan ka yar, ugu yaraan 10 sannadood ka yar, siduu caruur ay ugu dhasho oo aan ayeeyo u noqdo. Anigu ma hubo inaad wax dhalaysid, da'daadu aad bay weyn tahay." Intay islaanta inankii kaxaysatay ayay qolkii ka baxeen iyo ku aana hadlin. Inantii arrinkii aad bay ugu naxdo, waxaa ku dhacay niyadjab aad u xun oo shaqadiiba iskaga tagtay, bulshadiinaba ka dhex baxday muddad gaadhaysa 4 bilood. Markay reerkeedii arkeen inantii dhibaatada haysatay, fikirkii ay gashay, ayaa waxay ku yidhaaheen: "Sacuudigaan u baxaynaa, waan soo cumradaysanaynaa si niyadaadu isu bedesho." Markii cumradii ay tageen ayaa inantii waxay ku leedahay: "Kacbaddii ayaan hor fadhiisto, markasta waxaan akhriyi jiray suuradda Adduxaa. Markaase markaan gaadho 'Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa', oo macnaheedu ay tahay Ilaahay deg deg uu kaaga farxinayaa, waanu ku siinaya waxaad doonaysid, ayaa markaan aan maro ayaan ooyaa oo aan ilmeeyaa." Markii cumradii ay dhammaysay, iyadii aabaheed ay soo noqdeen ee dayuuraddii ay raaceen, ayaa iyadoo isla shandad kor u qaado xagga sare dayuuradda saar, khaanadahan shandadaha lagu rido, ayaa ninkii ka dambeeyey kursiga ka dambeeyey fadhiyey ayaa wuu caawiyo, shandadii buu qaado, xagga sare ayuu u saaray. Markii horetana dayuuraddii ay kasoo degtay, iyadii aabaheed ayaa waxaa sugayay airportka walaasheed iyo ninka walaasheed qaba. Markaas hodhowtana waxay ku yidhaaheen: "Yara sug, saaxiibka ayaa dayuuradda."
Idinla socda oo gaadhi umuu iman, markaa waanise sii raacayno magaalada Qaahira ayuu inoo raacaya. Ninkii markuu soo degay wuxuu soo baxay ninkii inantii markii caawiyey shandada u qaaday. Hortan halkiiba inantii isku barteen. Muddad gaadhisa bil kabacdi gudaheeda ayuu ninkii inantii kusoo doonay, uu guursaday oo si fiican uu u dhistay. Muddad hadhowtana yaroo aada u kooban, dhowr bilood kabacdi, inantii uur bay qaaday. Markiiba waxay dhashay saddex mataano ah, laba inamood iyo gabadh ayay dhashay oo aad ay ugu farxday. Waxay u bixisay Xasan wa Xusein iyo Faaduma ayay u bixisay. Laakiin sheekadii weli xalkaa kumay dhammaan. Ninkii inantii qalbigeeda jabiyey ee ka tegey wuxuu guursaday inan ka yar, 10 sannadood ka yar ayuu guursaday, laakiin ilaa iminka ubad muu yeelan, waxbana muu dhalin. Sababtu waxa weeyaan wuxuu soo baxay ma dhalays. Haddaba guntii gabagabadii, waxaa xasuusataan mar kasta Suuratu Duxaa waxa weeyaan nimcad Ilaahay inoo soo dejiyey. Markaad akhriyeysid waxaad isku dayda inaad duuxdid macnaheeda iyo qiimaheeda. Markastoo aad dareemtid mugdi inaad ku jirtid, noloshuna ay yaro adkaato, ku noqo Suurat Duxaa oo waxaad akhridaa "Walasawfa yuctiika rabuka fatardaa". Guushu way imanaysaa, farxadduna way soo socotaa, iftiinka iyo nuurka kaa saaraya mugdigan aad ku jirtid isaguna wuu soo socdaa. Indhahaga fur oo iftiinka soo socda eeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.